Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo si weyn loogu soo dhaweeyay wafdi u yimid ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo dhiirigelin ugu tagay ardayda dugsiyada barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan. Aragti wadaaga looga hadlayay xadgudubka xuquuqda aadanaha oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo gaar ah u dirtay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo si weyn uga carootay hadal uu safiirka Mareykanka u fadhiya dalkeeda ka sheegay goob fagaar ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, wafdi u yimid ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta si weyn loo soo dhaweeyey. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray maanta wafdi u yimid ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dhaqanka, dhalinyaro, nabadoono iyo waxgarad kale. Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan iyo odayaashii kale ee soo dhaweynta ka qayb gashay ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Allihina soo kaayo keena innagoo nabad qabna Ugaas Khaliif Airport. Anigoo ah nabadoonka beesha Oysan, maanta waxaan taaganahay iyo tiimka ila socdaaba waxaan taaganahay Ugaas Khaliif Airport, taasoon ku soo dhoweynayno Doctor Maxamed Cabdi Cismaan Cosoble iyo tiimka la socdaba. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan leenahay ditore, ku soo dhowow ciiddaada, gobolkaada, waa meeshii aad ka dhalatay ood u dhalatay. Waxaan leenahay ku soo dhowow ciiddaada iyo dhulkaada. Waxaan ku leenahay aqoontii aad ka soo baratay waddamo kale waxaan doonaynaa inaad uga faa'iidayso dhulkaada iyo ciiddaada, maadaama adigu aadan ku dhalan, laakiin aabbaha Cabdi Cismaan Cosoble waa meeshuu ku dhashay, ku barbaaray. Waxaana lagaa doonayaa inaad haddaan laku diidin, maadaama maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha May 2024 aad soo gaartay magaalada Beledweyne oo aad ka soo jeedo. Waxaan leenahay ilaah baa mahaddaas iska lehe, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada. Tafadal, dadkaadii, ehelkaadii, hadday adeer tahay iyo hadday walaal tahay intaba, abti, dhammaan qaraabada ku soo dhowow, dhulkaada ku soo dhowow. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabad. Aqoontaadaan u baahannahay, imaashadaadaan u baahannahay, waxqabadkaadaan u baahannahay. Waxaan ku leenahay adeer, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada, ku soo dhowow. Annaguna maanta waxaan u diyaargarownay sidii aan kugu soo dhoweyn lahayn dhulkaada, ciiddaada, gobolkaada. Sidaas daraaddeed maanta tiimkaani wuxuu qorraxda u taagnaay ama u diyaarsanaay siduu kuugu soo dhoweyn lahay ciiddaada ama gobolkaada.
Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay soo dhowow, adeer macaane.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu salaamaynaa dhammaan tiimka noo yimid oo u horeeyo doctor ka u horeeyo. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka midda ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, adeer, waxaanu nimid saakay 2dii saac. Saacaddan waxaanu kuu taagnayn meeshaan. Ma aanaan dareemayn qorraxda, ma aanaan dareemayn xafarka. Annagoon kuu qabno imaashadaada, muxubbada aan kuu qabno ayaanaan qorraxda iyo ayaanaan dareemaynin xafarka saaka nagu dhacya. Maadaama aqoonyahankeedii tahay, maadaama dhakhtarkeenni tahay, maadaama ninkii wax noo barta aad tahay, waxaan saakay kugu soo dhowaynaynaa salaanta muslimka midda uu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, noo soo dhowaaw. Waasha waxa fadhiyo waxa waaye reer Hiiraan iyo tolki iyo dhammaan eheladii iyo intii ku nooleed gobolka. Waxayna kugu soo baxday inay kugu soo dhowayso qalbi furan, walaal furan, adiga iyo tiimba kula socdo.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, ayaa wafdigan ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalka soo dabaalidda xaaladda dadka deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 17 May 2024, waxaan Ugaas Khaliif u joognaa inaan soo dhaweyno doctoorkeenna qiimaha badan, Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan. Waxaan leenahay kusoo dhawo, doctor, magaaladan waa magaaladaadii, waa magaalada u dhalatay. Waxaan ku leenahay mar kale, mar kale, mar saddexaad, nabadoonkii igu horreeyey, adeerkay, inta waxaa la qabaa soo dhoweynta. Waxaana rajaynaynaa dabcan wax badanaan kaa filanaynaa soo dhoweyntaada imaatay ka imaatay. Waxaanu ku leenahay magaalada kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Dr Maxamed Cabdi Cismaan Cosoble iyo Cabdicasiis Xasan Gani oo ka mid ahaa wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin bulshadana soo dhaweysa ee dhammaan reer Hiiraan, uguna horeeyo nabadoon Maxamed Aadan, wasiir Maxamed Cabdiraxmaan iyo ehelka iyo qaraabada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Waan wada joognaa, waan iswareysan doonnaa gooni gooni iyo guud ahaanba hadduu Alla idmo. Ujeedkeennu oo safarkaa wuxuu daarnaa inaan booqasho xurmadle Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inaan ugu tagno. Wixii kaleeto oon xuseeya bulshada guud ahaan iyo dhaqanka kale iyo wax kaletaba, hadduu Alla yidhaahdo, inaynu kulmi doonno insha Allah, wixii xog ahna kala qaadan doonno. Hiiraan howlo badan oo mashaariic ah oo dhanka gargaarka ah ayaan ka wadnay, tiina waan ka hadli doonnaa, kuwo kaleetana insha Allah waan ka hadli doonnaa. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraare, waana mahadsantihiin 100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad uga mahadcelinayaa soo dhoweynta ballaaran oo Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan iyo annaga oo kaalinayna imaanshada aan nimid Beledweyne, soo dhoweynta ay noo sameeyeen dhammaan reer Hiiraan, beesha, nabadoonnada, wasiirada, intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta kadib, wafdigaani ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna booqasho ugu tageen Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ay la qaateen.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo booqasho ugu tagay ardayda dugsiga barbaarinta booliska Soomaaliyeed oo u diyaargaroobaya imtixaanka sana dugsiyeedkan.
Alifley way jiraan, laakiin higaadley iyo waxa u badan hadda kitaabley, alifleydu yartay.
Soo maa waxaa ugu muhiimsan higaadda inay fahmaan oo inaan dhihin kitaabkooda inta halkaa la fadhiistaan.
Waa u yeeriya.
Loo yeedhiyo, akhristaan.
Qofkaan higaad ka saxnayn kitaab ma loo dhiibo.
Ma loo dhiba. Haa, hadda sanadkii hore waxaan u malaynayaa imtixaanka markii la gelayo taliyuhu intuu yimaado muusan dardaarmi jirin, soo maa?
Ma fahamteen?
Sanadadii hore.
Waa la fahmay. It means waa la isdaba socdaa, waa la xisaabtamaa.
Sanadkan waxaan rabnaa imtixaanka la gelayo kaalinta koowaad inaad wada gashaan. Macquul ma tahay inaad kaalinta koowaad wada gashaan kulligiin? Ninka diyaarka ah inuu kaalinta koowaad gala gacanta ha taago.
Marka kulligiin waad wada taagteen. Bas waxaan idiin rajaynayaa kulligiin inaad kaalinta koowaad gashaan. Haddaydan kulligiin gelin kaalinta koowaadna, inaad gashaan kaalmaha ugu fiifiican, ugu horreeya inaad gashaan, inaad noqotaan dhallinyarada imtixaanka gelaysa kuwa ugu akhlaaqda fiican, ugu tarbiyadda fiican oo ugu natiijada fiican inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Annaga guul iyo sharaf bay noo tahay guusha iyo sharafta aad soo hoyeysaan. Ciidanka booliiska ay u tahay, waalidiintiin bay u tahay, dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Marka waxaan ballan inoo ah inaad soo guulaysataan imtixaankana, wiil iyo gabadh qof walba uu higsado inuu natiijo fiican inuu ka keeno. Waxaynu higsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo. Macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macnay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa. Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu uu yahay. Taasaana inoo ballana inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana. Inaydaan noqonin arday arday ardayda daba jooga inaydaan noqonin, oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegayay, aan ka hadlayay ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray. Saamayn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo, abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo galo, kulligii gacantaad wada taagteen, soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna aad u gashaan imtixaan sanadeedka la qaadayo inaad u gashaan inaad.
Aragti wadaag looga hadlayay xadgudubka xuquuqda aadanaha ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa Muqdisho kasoo diray.
Halkani waxaa lagu soo gebagabeeyey siminaara soconaya muddo 3 maalina, midkaasi oo looga hadlayo xuquuqda aadanaha. Siminaarkani oo ay soo agaasimtay hay-adda xuquuqda aadanaha MCA oo ay taabagelinaysay UNSOM ayaana waxaa lagu lafaguray xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Muriidi Cali Maxamuud oo ka mid ahay macalimiinta siminaarka bixinaysay, sidoo kalena xubina ka ahay hay-adda xuquuqda aadanaha MCA, iyo Cabdicasiis Sheekh Cumar ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen siminaarkan saddexda maalina uga soconayay magaalada Muqdisho oo maantana soo gabagaboobay. Waxa ayna yidhaahdeen:
Anigoo ka mid ah xubin ka mid ah ama executive director of Marginalized Community Advocate, oo hay-addaas badana u doodo xaquuqaha dadyooga markaas la heebsooco. Haddana waxaan ahaa seminaarka facilitatorkiisa ama lecturerka markaas ku qornaa in seminaarkan oo bixiyo. Seminaarkani waxaa ugu talagalnay dadyooga markaaseedii bulshada ama dadyooga minoritiska lagu magacaabo in markaaseedii ay ka faa'iidaystaan, say u wada dhan yihiin rag iyo dumar, Si markaasidii u ogaadaan qof walbaba xaquuqa uu leeyahay. Saa uu ognahay xaquuqda qof walba xaquuq uu leeyahay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay xaquuqdiisa inuu ogaado, dadka kale xaquuqda ama xaqa ay ku leeyihiin inuu ogaado. Taasaa markaas ugu talgalnay si markaaseedii ay wax badan ay u ogaadaan, si markaaseedii xaquuqdooda iyo xaquuqda familkooda iyo kuwa markaas bulshadooda ay wax badan ay ugu kasaan, ay markaaseediina ay hirgeliyaan, iyaga nafsad ahaan iska bilaabaan, familkooda ay ku xijiyaan, aan kabacdina bulshada kale ay ugu adeegaan. Taasaa ugu talgalnay. Seminaarkan waxaa kaabageliyey ama fundraise gareeyey UNSOM. Waxaa implement gareeyey marka ama hirgeliyey hay'adda MCA oo loo soo gaabay Marginalized Community Advocate. Insha Allah waxaan filaynaa marka seminaarka inuu noqdo mid miro dhal oo leh in bulshada ama dhalinyarada maanta aan ku casuumnay oo beryahan aan ku casuumnay ay qaadanayaan casharada, in ay iyagana wax badan ay ka fahmeen, haddana ay hirgelin doonaan qaabkii markaas ay ugu dhaqmi lahaayeen ama ay u ilaalin lahaayeen xaquuqadooda iyo xaquuqaha dadka kaleente. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, markaan ku hadlo as MCI team group haddaan hadlo ama on behalf of MCA, insha Allah ma noqon doonaan kuwa marka maanta keliya ama maalmahan keliya ku akeeyo seminaarka. Waxay noqon doonaan insha Allah seminaaradan in seminaaro kale ka duwan inaan markaas aan hirgelin doono insha Allah. Kaliya kuma akeyn doono in markaas aan caasimada keliya aan ka qabano. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan markaas insha Allah aan ku hamweynahay in markaasida aan gaarsiino gobolada meel alaal markay meelihii nagu suura galaan.
Seminaarka ahaa oo 3da maalmood soconayay, 15, 16, 17 oo ay maanta tahay, aan soo gabagabaynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha oo kala duwan, ardadaha dhowr jaamacadood iyo ka yimideen, iyo marti sharafta kale iyo asxaabta tiimka kasoo wada shaqeynay anagoo tiimkeena ah, walow qaarka kale ay naga maqan yihiin. Waxaan rajeynaynaa sida aan hadda wax u qabanay waa bilow, bilowgana waxaan rajeynaynaa dhammaystir inuu yeesho, lianna laguma soo koobi karo, mana ahan intaan keliya dadka u baahan awarenesska amaba wacyigelinta. So that ayadoo taas tahay, waxaa loo baahan yahay hadday ahaa lahayd IDP-yada amaba iyo tuulooyinka ay dadkeena ku baahsan yihiin, sababtoo ah dadkeena waa dad iska afgaaban, iskana dhibaataysan, oonan soo gaari karin meelaha ambaba goobaha laga heli karo ee dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah. Kulama ay saas tahay, waxaan rajeehaynaa in dadaalo badan kadib, maadaama hadda aan intaanba aan helnay, intaan in ka badan waa rajeehaynaa insha Allah si aan u gaarsiino dadkeena oo meel walbaba ku sugan insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka faa'iidaystay siminaarkani, kuwaasi oo yidhaahday:
Maasha Allah, horta meesha waa ku dhawaa. Magacayga Cas Ismaaciil Cali, kana mid ah ardayda maanta fursad u heshay inay kasoo qayb gasho seminaarkan quruxda badan oo ay inoogu talagashay hay'adeena MCA. Waxyaalo badanaa ka faa'iidna aan la soo koobi karin. Waxaan ka dhihi lahaa, horta wuxuu ku saabsanaa xuquuqda aadanaha iyo maasha Allah, horta waxyaalo badan oo banaanka markaa joogay oo iga maqnaa aa ka faa'iido. Waxaana ka mid ah inuu qof walba u doodi karo xuquuqdiisa, uuna heli karo, uuna xor u yahay inuu u doodo xuquuqihiisa iyo waxa uu gaarka u leeyahay, oo ah in aan qofka la caburinin, oo wax walbo niyadiisa ku jira oo ka hadli karo.
Maasha Allah, faa'iidooyin badanaa ka helnay oo maxaa la dhihi jiray oo hadda dib ugu laaban karno xaafadaha, aanan usii gudbi karno. Qof walba xaquuqduu leeyahay aan ogaanay iyo qofka xaquuqda lagu leeyahay oo baniaadanka ah. Haddana xaafadii waxaa ugu laaban karnaa inaan usii gudbino qofka dad badan, yacni aan unahay tiir is ogaanay, dib aa ugu laaban karna anagoo fikrado fiifiican oo wacan oo wadano. Wax badan aqoonteeda maskaxdeeda kusoo kordhay, sida maxaa la dhihi jiray, qofka haddii qofka ku xadgudbo wadooyinka uu mari lahaa. Hadduu qof sharcigan ku xadgudbo, dhanka sharciga inuu aado, qof caadi hadduu ku xadgudbona, eheladiisa wax uu la tiigsado.
3da maalmood seminaarka inoo socday waxaan badan aa ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah horta xuquuqda bini'aadanka laga hadlaya, human rights laga hadlaya. Sidaas darteed yacni 3 maalmood duruus oo maxaa la lahaa aada u qiimo badan, waxyaabo badanaa iiga kordhay oo ka mid ah in xuquuqda bini'aadanka la ilaaliyo, qofka shakhsiyad ahaan inaan lagu xadgudbin, waxyaabaha midabta koorka ah oo dadka lagu hayo inaan yacni maxaa la lahaa oo in laga joojiyo ah.
Waxyaabo badan oo aan intaan lagu soo koobi karin aa ka faa'iiday saddexdaas maalmood, aadaan ugu mahadcelinaa.
Waxaan kasoo qayb galay seminaarkan ay bixinayso hay-adda MCA. Wax badan aan ka fahmay, yacni aan ewelna jaahil ka ahaa oo haddana aan bulshada ugu wacyigelin karo. Alxamdulilah, wax badan waan ka fahmay, wax badan oo jaahil aan ka ahaa ani nafsiyan waan fahmay.
Siminaarkani oo intii uu socday si weyna looga dooday xadgudubyada ka dhex dhaca bulshada ayaana waxaa lagu wadaa inuu wax weyna uu ka bedelo fikirkii dadkii qaatay siminaarkani. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo boolisa u dirtay beelaha walaalo ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo aada u hubeysan u diray gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degaa. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay ugu talagaleen inay kala dhex dhigaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya muddooyinkii dambe tuulooyin hoostaga degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamadan in ay si adag u sugaan nabadgelyada deegaanada colaadu ay ka jirto, isaga oo amray ciidamada inay cid walba u hoggaansamaan weydiinta amaradooda oo ay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha in ay ka qaadaan tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Tallaabadan ciidamada booliska Soomaaliya loogu dirayo deegaanada ay ka dhacaan dagaal beeleedyada ayaa kusoo aadeysa iyada oo laba maleeshiya beeleed ay dagaalo culus oo ku dhex maray, iyaga oo iska dilay ku dhowaad 20 ruux. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabta colaad beeleedyo dhex mara beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe.
Deegaanku ay xasilooni ay dareemaan, xasilooni ay ku wada joogaan, nabadgelyo. Ciddii shaqaaqa wadana aad ka hor tagtaan ood qabataan oo sharciga aad hor keentaan. Ciddii deganaanshaha ka shaqaysana ammaan iyo abaalmarin ciidanka booliisku ay u soo jeediyaan. Guud ahaanteen waxaan ka shaqaynaa xasilinta dalka, waxaynu ka shaqaynaa badqabka muwaadinka. Inaad dadaashaan oo goobta aad u socotaan cadowgana aad kala dagaalantaan, midka xun ee dadka isku dirayana aad kala dagaalantaan ood gacan bira ku qabataan, dadka nabaddiidkaa ee nololdiidka ee shabaab u ekaha ee ku dhex jira beelaha isdilayana aad soo qabataan. Waan waan baan ku daynay, muddo dheer baad dhex joogteen, way maalin walba meeshii aad ka keentaan aad ka keenteen ayay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa hadda in khilaafkaas beelaha isdilaya loo bixiyo, cirbaha loo soo siibo, dadka dadkaas ka mida ee shaqada ee ku jira maaragtay dhibaataynta bulshada walaalaha ee wada nool ku hawlana inaad tallaabo cad aad ka qaadaan, sharcigana la waafajiyo oo maxkamadaha iyo garsoorka aad hor keentaan. Intaas weeyaan waajibaadka aad u socotaan. Idinku cidna dili maysaan, cidna kuma duulaysaan. Waxaad ku socotaan ood u socotaan oo aad maaragtay kala qayb qaadanaysaan ciidanka idinka horeeya ee jooga ka howlgala degmooyinkaas aad u socotaan, inaad kala qayb qaadataan xasilinta iyo dib u soo celinta deegaankaas, ammaankii iyo deganaanshihii iyo wada noolaanshihii ay dadka walaalihii ay maaragtay ay ku wada deganaayeen inaad dib ugu soo celisaan ayaad u socotaan. Ciddii gar daran eed aragtaan inayna xal ayna ka shaqaynaynin oo ayna nabadgelyo ka shaqaynaynin, sharcigaa la hor keenaya, waa la soo qabanayaa, waxaa la hor keenayaa maaragtay maxkamadaha awoodda ula aad hor keenaysaan haddii aan laydmo. Cidda wanaagsan ee sida wanaagsan rabta inay dadku u noolaadaan ee deegaankaana waad kaashanaysaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii diiday khudbad uu jeediyey safiirka Mareykanka oo ku baaqay in si wanaagsan markaasi loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay khudbadaasi ku tilmaamtay mid aan la rabin iyo talaxumo. Isagoo booqanaya dhismo taariikhi ah oo dhowaan dib loo dayactiray oo ku yaala caasimada Addis Ababa Arbacadii, ayaa danjiraha Mareykanka u fadhiya Itoobiya waxa uu ku baaqay hanaan cadaaladeed oo hufan si wax loogu qabto ama looga qabto warbixinada ku saabsan dilalka aan sharciga ahayn, xariga aan sharciga ahayn, tacadiyada iyo xadgudubyada kale ee ka dhaca dalkaasi. Cidda ay markaasi mas-uuliyadda ka saaran tahay inay maamulaan Itoobiya, dowladda halkan wadanku wax badan ayuu markaasi ka haleynayaa nabadda marka loo barbar dhigo furimaha dagaalka, ayuu yiri safiirka. In la xiro oo la dhibaateeyo dadka dhaliila dowladda ma xalinayso arrimaha ay tahay in wax laga qabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa cambaaraysay khudbadda Khamiistii, iyada oo sheegtay inay ku jireen eedeymo iyo talo aan loo baahnayn oo ku socda dowladda Itoobiya. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.